Markiska waxaa la aasaasay 1940-kii, waa sanad guuradii 85aad baa ka soo wareegtay. Waxaan u malaynayaa Somaliland malaa markiis ka faca weyn loo kitaabka Ilaahay lagu barto inaanu jirin baan u malaynayaa. 60 sano waalidkay raximahullah ayaa waday, 25 sanana anaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wassalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iyo ammaanba leh aan la koobi karaynin, nicam badan inagu galladaystay, una baahan inaynu ka shukri naqno. Waxaan u mahad celinayaa martida teetalada kala duwan leh ee qiimaha leh ee nagala soo qayb galay xafladdan aynu ku baarigayno oo aynu ku sharfayno dad Ilaahay sharfay. Waxaa mahadnaq mudan maamulayaasha markiska iyo macallimiinta sida nafhurkaa ugu dadaalaya ubadkeenna, Allaha barakeeyo. Waxaa mahadnaq mudan ardayda takharujaysa, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cilmigaa aa baranteenna mid aa ku intifaacdaan adduunya aakhiraba Allah idinka yeelo. Ikhwaanii fillaah, hadafka iyo ujeeddada aynu isugu nimi waa inaynu maamuusno oo ikraamno oo aynu sharafno dad Ilaahay uu ku sharfay kitaabkiisa Qur'aanka ah inay laabahooda geliyaan. Cid lala fadhiisto oo loo xafladeeyo dadkii ugu mudnaaba Ilaahay inoo soo doonay maanta inaynu la fadhiisanno waa sharaf iyo qiimo weyn weeye. Walaalayaal, dafcaddan baxaysaa waa dafcaddii 10aad qeybta xifdiga Qur'aanka Kariimka, qeybta iskuulkana waa dafcaddii afaraad. Ardayda Qur-aanka ka takharujaysaa waa 110 arday, ardayda iskuulka ka takharujaysaana waa 45 arday. Markiska waxaa la aasaasay 1940-kii, waa sanad guuradii 85aad baa ka soo wareegtay. Waxaan u malaynayaa Somaliland malaa markiis ka faca weyn loo kitaabka Ilaahay lagu barto inaanu jirin baan u malaynayaa. 60 sano waalidkay raximahullah ayaa waday, 25 sanana anaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu fadilay inaan sii wado camalkii waalidku u waday. Waan rajaynayaa ilaa qiyaami saaca inuu markiiskaasu markas lagu intifaaco oo Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada Islaamka iyo macluumaad iyo cilmi wixii loo baahan yahay laga barto inuu Ilaahay ka dhigo mid ummadda wax ku soo kordhiya. Walaalayaal, markiisku qaybuu ka kooban yahay, qaybuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa qaybta lagu baro ubadka yaryar siday wax u qori lahaayeen una akhri lahaayeen luqadda Carabiga, oo u sahlaysa inay bartaan kitaabka Qur-aanka ah xifdigiisa iyo qiraa'adiisaba. Waana qeybtan marka hore awoodda saarno, waayo qof ummi ah aan waxna akhriyin waxna qorayn waxbarashadii horumarka ma samayn karo. Qeybta aad baan culayska u saarnaa. Qeybta labaadna waa qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, waana qeybta ugu ballaadhan.
Qayb walbana waxaan u samaynay waqti xadidan. Ardayga 8 bilood baan ugu talagalnay inuu higaada ku dhammeeyo, qofka fahamkiisu meeldhexaadka yahay. Qur-aankana 3 sano min bidaaya ila nihaaya inuu ku xifdiyaa baynu ugu talagalnay qofkii Ilaahay u fududaynayo, laakiin waa jadwalka iyo nidaamka aan u dejinay baa caynka ah, badankooduna way ku dhammeeyaan. Qaybta saddexaad waa qaybta iskuulka, oo ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo ayaanu ku wareejinnaa. Arday aan xaafid hayno iskuulka ma galo. Shardiga iskuulka u yaallaa wuxuu yahay ardaygaas inuu xaafid yahay. Ardaydana waxaan u dhignaa gelinka hore qur-aankii ay soo barteen si aanay u ilaabin, laba jusoo qur-aan oo subcisay qaataan, kadibna mawaadkii shareecadii islaamiga ahaa bay qaataan. Gelinka hore waa gelin shareeco iyo qur-aan hayntiisugu jiraan. Gelinka dambena toddobadii maadee loogu talagalay hoose dhexe ama dugsiga dhexe baan idhaahdee ee xukuumaddu u dejisay ayay qaataan. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ah culuumtii loogu talagalay in muddo dheer lagu dhigto ayaa waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey muddo kooban inaan kusoo ururino. Waa fadlu min Allah, dadaal iyo juhdina way ku timi. Ardaydan iminka idin hor fadhidee dugsigii dhexe ka qalin jebisay 45-ka ardaya iyo kuwii ka horreeyeyba, muddo 3 sane mid walba uu kaga takharujay galaaskii koowaad ilaa galaaskii sideedaad. Waa waxaanu tijaabinay wey. Waxyaabaha cajaa'ibka aan idinla wadaagaya waxaa ka mid ah ardayda waxbarashadii 8-da sano loogu talagalay 3 sano aan ugu soo ururinay, markay imtixaankii la fadhiisteen iskuulladii kale, imtixaanka dowladdaa soo diyaarisa saa ogtihiin, ee eydhkii la fadhiisteen afarta dafcadoodba eebay ku baxeen. Laba arday oo midna dafcaddii u horreysay midna dafcadda alaa B ku baxay. Ardayda inta kale afarta dafcadoodba eebay ku wada baxeen. Waa qiimeyn karaysaan. Galladda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxyaabaha noo saamaxay waxaa ka mid a ardaygan inuu xaafid yahay. Waxaana la ogaaday ardayga xaafidul qur-aanka wax ku adagba nolosha inaanu jirin. Marka iskuulkana qaabkaasaan u daadihinaa, macallimiin iyo maamul Allaha barakeeye u hagar baxay oo ku dadaalay iyo waalid la garab jooga ayaa Ilaahay iswaafajiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iska garabsaday carruurta tayeyntooda iyo soo saaritaankooda. Waxaa iyaduna la midoo barbar socota, sidaan horeba u sheegay, shareecadii. Ardaydaasu markay aydhka dhammeeyaan, umaanaan diyaarin dugsigii sare ay kusii qaadan lahaayeen culumtii shareecada, laakiin markay macaahiiddii kale ay tagaan, dacwo iyo Ibnu Baas iyo kuwii la mid ahayo risaala, qolana 6 bilood unbay sii qaataanoo kadibna jaamacad bay toos u galaan. Qolada u badanna sanad bay kusii jiraan. Halkaana inay shareeco mukahafa oo culus ay ku qaataan ayaad ka dareemaysaa. Macallimiinta iyo maamulka gaarka ee shareecada ee bixiyana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya codsi in badan waalidku noo soo jeedinaya oo ahaa: war ardaydan marka aydhka u dhammaysaan, qur-aankii waa xifdisiiseen, aydhkiina way ka baxeen, kadibna dugsiyadii sare ay u gudbeen. Dugsiyadii sare ee waddanka ku yaalay ay u gudbeen waalidkii waa la garan waayey. Waxaa ugu muhiimsanee qawadeenna waa xaggii tarbiyada iyo akhlaaqda. Ardayguna qur-aan buu soo xifdiyey, wuxuu ahaa arday ilaa shan galaas kooban wax ku baranaya. Iskuulka intuu dhiganayana galaas kooban buu wax ku dhiganaya oo isna hareeraha laga joogo waa la ilaalinayay. Galaas 80 arday iyo wax ku dhow ay dhiganayaan badweyn markuu ku dhex dhacay, markiiba ardaygii oo dhinacyada xiirtay iyo inantii oo qaab kale u ekaatay oo dadkiiba dadkii lagu tabcay aan ahayn ayaa markiiba soo muuqday. Ee arrintaa annagoo ka falcelinayna, sanadka waxaanu Ilaahay noo fududeeyey inaanu bilowno dugsigii sare. Dugsigii sarena waa inoo bilaaban yahay, maamulkiisi iyo macallimiintiisi iyo ardaydiisiiba way socdaan. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo wey.
Marka iminka mu'asasadda waxaa u dhiman un jaamacaddii, waa barbaarin ilaa secondary buu taagan yihi. Jaamacadduunbaa inoo dhiman, iyadana waa ku tallaabsan doonaa, iskaashi baanay ku iman doontaa idinka Ilaah. Ikhwaani fillah, haddaan intaa warbixinta markiska kusoo ururiyo martidoo badan darteed, kol haddaan waalidna ahay, odaygii markiskana aan ahay, inaan kelmad dardaarana idhaahdo waalidka way ku habboontay. Allah idin barakeeyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa waa cabsida Ilaahay. Wax la ysu dardaarmo wax ka weyni ma jiro cabsida Alle. Waxaa ii raacda ubadkaa Ilaahay nagu arsaaqay, mas-uuliyad baa inaga saaran, waa layna weydiinayaa. Waalid walba ilmihiisa wuxuu gashado ayuunbuu adduun iyo aakhiraba ka dheefayaa. Wax la maal gashadana ubadka u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay waalidka aynu aada u dareenno mas-uuliyadda ubadka inaga saaran. Waa la dareensan yahay, laakiin dareenkeedu haynagu bato. Ilmaha aynu dhallay inaynu mutaabaco ku samayno waxbarashadiisa iyo akhlaaqdiisa waa midh muhiima. Ilmahaagu markuu kaa baxo xagguu ku maqan yahay, saaxiib yuu leeyahay? Weliba markay da-doodu 14 jir ilaa 20 jir ay u dhaxayso, la socod badan bay u baahan yihiin. Haddii se caloosha loo buuxiyo la sii daayo, ummadday dhibayaan. Innaguna bulshada waxaynu doonaynay wax anfacay aynu kusoo daynee, ummad mushkilad ku noqota ummaddii kale inaynu beernaynu kusoo dayno hadafkeena iyo ujeedadeenu may hayn. Marka waalidka waxaan leeyahay carruurta aynu la soconno bixitaankooda, soo gelitaankooda, dhaqdhaqaaqooda, inagoon caburinaynin, laakiin carruurta intaynu la saaxiibno aynu si wanaagsanna waxa weeyaan aynu la soconno. Waxaa intaa ii raacda, geedi dheer baynu ku jirnaa. Carruurta koritaankooda iyo barbaarintoodu wax sahlan maaha. Waxaynu nahay ummad baadiyo asalkooda uu yahay. Baadiyahana qaab baa loogu nool yahay, magaaladana qaab baa loogu nool yahay. Waa laba sistem oo kala duwan. Sidii baadiyaha loogu noolaa haddaynu idhaahno magaalo carruur aynu ugu dhaqanno, carruurtu way naga hallaabaysaa. Waxaan leeyahay waalidku ha u feejignaada carruurta oo bal qaabka magaalo loogu dhaqdo aynu baranna. Allah idin barakeeye, waa la yaqaanaaye aynu hoos ugu sii soconno. Waxaa taa ii raacda, labada waalid carruurta tarbiyadooda haddaanay isku mowqif ka ahayn oo aanay dhinac u wada jeedin, ilmaha laguma guulaysto tarbiyadiisa. Waalid wuxuu leeyahay qur-aanka ha dhigto, waalidna wuxuu leeyahay iskuulka ha la geeyo. Markuu dhinacyada soo jaro, mid wuxuu leeyahay waa saxeedaa, midna wuxuu leeyahay ha laga jaro, mid wuxuu leeyahay moobilka ha loo dhiibo, midna wuxuu leeyahay waa hallaynaya ha laga daayo. Arrimaha mar walba ilmuhu wuxuu xaqlinayaa maxay? Kii dabaca ama isaga rabitaankiisii hawadiisa waafaqsanaa ayuu xaggiisa u janjeerhsanaya. Kii kalena muxuu arkayaa? Cadow buu u arkayaa. Haddaynu doonayna ubadka inaynu ku guulaysanno tarbiyadooda iyo hagitaankooda iyo toosintooda iyo mustaqbalkooda wanaagsanba, mowqif aynu ka wada yeelanno, waa iga talo. Waxaa intaa raacda, ilmahaaga inaad barataa waa muhiim. Ilmahaaga inaad barataa waa muhiim. Ilmahaaga dabeecaddiisu waa caynkee, dada dhaqanka siduu ku yahay, akhlaaqiyaadkiisa, waxbarashadiisa iyo fahamka siduu ku yahay, dadaalkiisu waa caynkee. Hadduuse ilmahaagu ceebka saliim u noqdo, isagana heshiimaysaa mustaqbalka, ummaddiina kula heshiimaysa. Marka waxaan leeyahay waalidow, carruurteenna aynu baranno, si walbana aynu baranno. Waxaanaynu ku baran karnaa inaynu carruurta waqti u samayno, guriga ugu samayno. Weliba aabbayaashaan aada ula sii dardaarmaya, carruurtii hooyaa lagaga tegay, awooddeeda iyo tamarteeda iyo intii Ilaahay ugu talagalaba ee xadidnayd. Hooyo waa dadaalaysa, Allaha barakeeya, ammaan baa leedihiin hooye. Laakiin waxaan leeyahay odayaashan anigu ugu horeeyo, waynu dayacnay majaalkii aynu ku lahayn ubadka. Carruurta xuquuq badan bay nagu leeyihiin. Marka intii aynu gashanno in ka badan aynu gashanno si aynu uga dheefno adduun iyo aakhiraba biidn illaahi tacaala.
Waxaan leeyahay oo intaa ii raacda, carruurtii maanta iyo innagaba waxayna sita badweyn tiknolojiyadan casriga ah laynagu soo afrogay, innaguna aynu dhinac walba u raacnay, culays badan bay nagu haysaa. Carruurta waxaynu inta badan isnidhahaa ka ilaaliya, laakiin markaad waalidow adugu rag iyo haweenba aynu inagu isticmaalayno, guriga markaad soo gasho carruurtii halkaad waqti ka siin lahayd isagii baad ku jeesanaysa, horidaadiina waqti maad siinin. Maanta o dhan carruurta kuusii haysay ee gaadhkaaga haysay ee u baahnayd imanka inaad saacadahan la qaybsato, carruurtiina waqti maad siinin. Waxaan leeyahay haddaynu doonayno ubadka inaynu ka xakamayno, horta innagu aynu iska xakamayno, waa talada koowaad. Laakiin aa boqolkaa gala oo wax ku akhrista, adiguna halkan aad hawshii kale ka wato. Dee berigi hore TV oo shidnaan jiray oo si loo baktiin jiray, maanta mushkiladanu gacan walba waa ku jirtaa. Waxaan leeyahay markaa maanta waalidkaan la hadlaya, awal hore carruurtaa odhan jiro warbahalka ha laga xakameeyo, laakiin waxaan leeyahay innagu haddaynu iska xakamayno ubadkana waynu ka xakamayn karaynaa biidni illaahi tacaala, waayo innagaynugu dayanayaano uswa u ah, kudayashana innagaa mudan. Intaa waxaa ii raacda oon halkaa kaga tegayaa, carruurtan maanta aynu xafladaynayno waa dadkii ugu karaamada badnaa ee ugu qiimaha badnaa in xaflad loo dhigo oo lala fadhiisto. Waxay mudan yihiin waxaanay mudnayn kuwa meelaha kale ka takharujaya. Waxaynu ognahay marka jaamacad laga takharujayo ama macad, hudheelkaasu maalintii busy buu noqdaa aad iyo aad, waa lagu kala bixi waaya. Kaadhka xildhibaanada, madaxda waa la baryootamayaa. Annaguna ninkaanu idhaa maanta aanu kusoo casuumno, nin Ilaahay u naxariisto khayr la damcay mooyaane waa lanaga cudur daartaa. War kuwaayo kuwan kuweebaa mudan in lala fadhiisto? Kuwanaa mudan, socaynkaa maaha. Intaa waxa raacda, carruurta maalintaa baxaysa jaamacadaha ka baxaysa waxbaa loo soo xidhaa, casuumad baa loo sameeyaa. Waxa weeyaan hudheelkaasu maalintaa laguma kala baxo, kuwana iyagoo gaajoonaya hadhuu gurigii lagu celinaya. Subxaanaka yaa Ilaahi, warse wax jira maaha. Kuwanay tahay in kaadooyiyo fujaaleeyo alaabatation loo soo xidho, waxa weeyaan casuumad weyn loo dhigo. War socaynkaa maaha. Kuwanaa mudan, halkaasu wayna hoos martaye, bal wixii dambaynu ku baraarugno, wixii dambaynu ku baraarugno. Intaa haddaan waalidka kaga tago, ubadka waxaan leeyahay shaygii shay la barto kii ugu qiimaha badnaabaa Ilaahay idin xambaariyey. Qoladaa iskuulka xufaad baa tihiin, hadda la soco, ciyaal iskuulun haysmoodina. Marka dareeskii iskuulka qaadateen, waxaan leeyahay shaygu ugu qiimaha badnaabaa Ilaahay idiin dhiibo, Ilaahay idiin oggolaaday, ilaashada adeerayaa. Waxaad ku ilaalin kartaan kitaabka Qur-aankaana, wayna wardi yeelataan oo Qur-aankii idinku ilaashataan. Macallin kasta haddii laydin geeyo, laakiin adigu aanaad laabta ku hayn inaad ilaashato, lagulama hayn karo. Ilaashada kunuus baa Ilaahay kuu dhiibay, kunuustaa laguu dhiibay ilaasho. Maraakistiinniina ku xidhnaada oo wax ka barateen iyo macallimiintiinnii, si akhlaaqdiinna iyo tarbiyadiinna iyo tacliintiina ay usii ilaashanto. Qur-aankaa laydiin dhigana usii dhiga dadka, waalidkiina ka bilaaba, waalidkiina ka bilaabaya guryihiinna. Dadka waaweynna ixtiraama. Pointigaas waa point muhiima. Carruurta inaynu ku rabayno ixtiraamka waalidka, macallinka iyo dadka waaweyn aad bay muhiim yihiin. Maanta kabaha la yskula soo baxaya, ilmihii yaraa iyo kii weynaa way sinmeen. Marka carruurta inaynu ku ababino ixtiraamka dadka waaweyn, annagu intaa waa ku akrinaa, idinkuna waa ku akhrina, laakiin aynaan ka daalin, aad bay muhiim u tahay. Tiknolojiyadda aan waalidka ka waaniyana idinkana waa idinka waaninaya, mustaqbalkiina dhaawac bay ku leedahay, waxtar idiima laha. Ikhwaanii fillaah, geedi socodka waxbarasho aanu ku jirno caqabadu leeyahay. Caqabadahaas wax annaga noo gaara maaha. Waxbarashada waddanka ka jirta o dhan ama caalam islaami oo dhan ka jirta way leedahay. Caqabadda koowaada maanta meel walba lagaga cabanaya, kow waxa ka ah moobilka, bal meel walba mar. Laakiin dadkii soo sameeyey ubadkoodiina way ka xakameeyeen, iyaguna way iska xakameeyeen. Waxaan leeyahay caqabadda caqabadkeenu ka weyni ma jirta, aynu ka baxno. Waxaynoo raacdo inaan hore u lahaan jirin, dadkii wax baranayay abateedba waxbarasho uma hayaan, abateedba waxbarasho uma hayaan.
Ilmahan aabateed ahayn sad cuntada u siin lahayd soo la dhib uga maysi. Kii yaraa iyo kii weynaa mid waxbarasho mo niyadu hayaaba waa yiri. Waalidkii waa ku daalay, macallimiintu waa ku daashay, ilaa kuwii jaamacadaha cabanaya, ilaa kuwii jaamacadaha ayaa cabanaya. Waxaanan isleeyahay aafada ugu weynee abateed la-aantaa ku riday waa moobilkaa weeye. Waxaan intaa kaga tegayaa, Allah idin barakeeye, waa caqabadaha sanadka biidn illaahi tacaala. Waxaanu is leenahay horeba way u jirtay, aanu xoojinaynaa qaybtii ijaazaadka iyo qiraa'aadka. Waanu bilownay, ciddii ka faa'iidaysanaysa insha Allahu tacaala sida hawlo socoto. Weliba ardayda sekondariga hadda gashay gelinka hore ku maqan iskuulku, sidii gelinkii dambe qur-aankoodana u hayn lahaayeen, ijaazadii iyo qiraa'aadkana ay usii dhexgeli lahaayeen, goobtii wax ku baran lahaayeen, waanu diyaarinay. Waalidku sida hawlo socdo. Waxaa intaa raacda markiisku intii hore si toosu wax u dhigaayey. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu tacaala inaanu qaybta online-ka ana bilowno si mug iyo miisaan leh, waayo ilma haddaad faataxa barto, caalamka halka ugu dambeeya joogo faatixadu ka saxanto, adduun iyo aakhiraba waad ka dheefaysaa, waad ka dheefaysaa. Taana insha Allah waan baraarujinayaa. Waxaa intaa raacda, ikhwaani fillaah, markisku lix goobood ayuu hadda ku jiraa ayuuna ardayda wax ugu dhignaa. Hal goob baa dhismo ka ah loogu talagalay waxbarasho, shanta kaleba waa guryo yaroo kiraa. Waad dareemi karaysaa qol in laba qof jiifsadaan loogu talagalo, 20 arday ama 25 arday ay wax ku baranayaan, culayska ka soo wajahaya hawo la-aan iyo caafimaad darro ah ee danuun inagu khasabtay waa dareemi karaynaa. Hawshaana inaynu iska kaashanno oo gacmaha iska qabsanno diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo. Qofka waalidkiisa wuxuu waqfiyaaya goob wax la gashadana, goob qur-aan lagu dhiganayo meel ka qiimo badani ma jirto biidn illaahi tacaala. Waxaan leeyahay xaafaddu maraakistu ay ku taallo, markiiska iyo hawshiisu, hawsha waynu kala leenaha, annaguna waa ubadka iyo dhismahooda iyo tarbiyadooda iyo tacliintooda, idinkuna waa markiiska iyo sida loogu heli lahaa ubadkaasu meeshii wax ku baran lahaa. Waxaanan isleeyahay 25-kaa sannadood ee markiisku uu jiray inuu maanta hal qeyb oo qura uu yeesho oo goob waxbarashaa waa laga wanaagsan yahay baan isleeyahay. Hawshaa waalidka kuma baraarugin baanu malaynayaa. Annaguna dhaqanka iyagu dadka inaan wax weydiino waa lanagaga fiicay. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala hawshaana waynu isaga iman, waanaynu iska kaashanaynaa. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa sidaa u dhantihiin. Allah idin barakeeyo, khayrna waa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.